Barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ayaa xadhigga ka jaray xanaano caafimaad oo laga fuliyey tuulada Tays oo ka tirsan degmada Allay Baday ee gobolkan Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Idinka mahadnaqaynaa, Ilaahayba horta mahadle. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa aqalkaa xanaanadaa fiican eed noo samayseen ee aada u quruxda badan leh ee manfaca badan leh. Waad mahadsan tihiin ciddii gacan ka geysatayba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsaneed noo gasheen, waxaananu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maanta u nimid inaan xadhigga layniga jaro oo MCH kii toos u shaqeeyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka oo hawshan hirgeliyey oo laga geliyey bajetkii dowladda hoose laga hirgeliyey dhammaan dhismaha iyo qalabaynta iyo shaqaalahaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley.
Maanta waxay yeelatay MCH retiisa, waxayaa wax laga doonaya inay MCH ka ilaashadaan oo shaqaalahaanu keeni doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo ay la shaqeeyaan, qaybtoodana ay ka qayb qaataan, hadday noqoto dawadii oo waxayaan dadka looga faa'iideynayo inay qaybtiina qaataan haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxayaan tuulooyinkan oo dhan ma laha waxayaan xanaano ama MCH. Waa ogtahay inay hooyadu waxayaan dhiigbaxasaad aad Arabsiyo iyo mataqaana Hargeysa iyo Gabiley ay ugu dhoweyd. Hase ahaatee maanta wax jaanis baad hesheen oo waad ka raysan doontaan insha Allah biidni Illahi kariim. Markaa waxaan ku dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda qaaliga ah ee dowladda hoose ee gobolka Gabiley ay fulisay.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley.
Maanta waxaanu u soconnaa inaanu xadhigga ka jarno oo aynu shaqadeedii bilowno halkan aynu joogno oo xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka ay yeelanaysay tuulada Taysa. Taysi waxay ka mid tahay tuulooyinka guunka ah ee runtii qadiimigaa bay ka mid tahay, dad badanna ay degan yihiin oy ku xeersan yihiin. Hore wax xanaanadan maantu waxa ay noqonaysaa xanaanadii 15aad ee gobolka inooga shaqaysa. Golo deegaan ahaa waxaa noo qorshaysan saddex xanaano oo kale in laga shaqaysiiyo oo dhismahoogu dhisan yahay, xidhinta oo dadweynuhu dhisteen iyo Arabsiyo oo xanaanadii labaad wasaaradda horumarinta caafimaadku ka dhistay iyo deegaanka Xuushaley. Saddexdaana inaanu ka shaqaysiintooda si ay 18 xarumood oo hooyadii iyo dhallaankii guud ahaan gobolka ay uga shaqeeyaan. Marka waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala dee ka gobol ahaan intii awooddeenna caafimaadka dadkeena adeeg caafimaad oo tayale inaynu sameyn.
Aragtaan meesha lainoo dhisay siday u qurux badan tahay. Bal waynu isugu soo noqon doonaa iyaynaan arkin iyada oo board weyn. In badanna waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdeen dee labadan qola yarar ee rugtii halkan ka dhisan waa nagu yaryahay, noo weynaya, degaan badan baanu nahay. Deegaankii waxaa looga baahan yahay inay ilaashadaan oo inay la shaqeeyaan dhalinyarada ka shaqeynaysa xarunta oo ay soo dhoweeyaan, oo qof kasta oo aabbihii ula dhaqmo ilmahan ka shaqeynaya meesha gargaaraya inuu ilmihiisii oo kale yahay. Meeshaasi sidaa ay u eg tahay ayuunbaa inoo ballana in loo ilaaliyo. Haddaynu ilaashanno, dadkana ilaalishaan, dhalinta ka shaqaynaysa iyo deegaankana idinkaa u dhexeeya odayaasha. Inaynu wada ilaashano dowladeenna hoos iyo korba.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Taysa, gobolka Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.
Xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.